Maalintii shalay ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay xafiisyadii ay ku lahaayeen telefishinada Eryal iyo Horyaal magaalada Hargeysa, oo ay xukuumaddu ku eedeysay inay baahisay warar lidi ku ah qaranka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidanka qaranka Somaliland. Haddaba telefishinka Badda Cas ayaa saaka mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sida ay u arkaan xadhigaasi ay xukuumadda Somaliland kusoo rogtay labada telefishin iyo weliba xafiisyadii ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ay xukuumaddu albaabada u laabtay. Dadweynaha ku nool gobolka Togdheer oo arrimahaasi ka hadlayna waxay idhahdeen sida tan.
Waxay dadka dadweynaha iyo shacabka ugu ballan qaaday marka hore in saxaafadda iyo wax walba laga dhigi doono xor laga dhigi doono. Iminkana waxaa muuqata in xakamayn iyo cunaqabatayn xooggan la saarayo. Arrinka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Adduunku wuxuu ka hormaraa waa saxaafadda iyo ra'yiga dadweynaha. Ra'yiga iyo haddii la caburiyo saxaafaddana, waxaa meesha ka baxaya xorriyatul qowlka meesha ka baxaya. Marka lama baahna in xorriyatul qowlka dadka waxa weeyaan la xakameeyo lama baahna. Marka waxaanu leenahay xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in laga qaado xayiraadda warbaahinta, shacabkana loo dhega nuglaado. Dhaliisha dowladda haddii aan la sheegin iyo waxa weeyaan waxqabadkeeda iyo halka ka qalloocdo, waxba ma toosaan. Maxamed Muuse Diiri, arrinkaa waad ku gaftay, ka noqaan leenahay.
Runtii xadhigga lagula kacay labada TV ee Ariel TV iyo Horyaal TV waxaan u arkaa sharci darro baalmarsan qaanuunka saxaafadda, xorriyadda hadalka iyo guud ahaanba habdhaqanka xorriyadda xorriyatul qowlka ee Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba bahweynta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ahaan lahayd saxaafad iyo hadday ahaan lahayd dee saxaafadda aynu wada ognahay doorka ay Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto. Saxaafaddu waxa weeyaan meeshii muraayadii laga arkayey, hadday tahay horumar, hadday tahay siyaasad, hadday tahay dhinac kasta. Marka runtii waxaan u aragnaa in lagu tuntay xorriyatul qowl.
Dowladda waxaan leeyahay yaan xuquuqda laga qaadin. Xorriyad iyo dimuqraadiyaddii aynu ku dhawaaqi jiray weligeen aynu ku soo kornay, ku soo badbaadnay, 29-ka sannadood halkaa ku soo gaadhnay, qowlka iyo xuquuqda bini'aadanimada iyo xuquuqda Somaliland, shacabka Somaliland, Somalilandarnimada iyo xuquuqda islaamnimada midna yaan xornimada laga qaadin.
Waxaan u sheegaynaa xadhigga ma geeyaan tiifiyadu waa kuwii kuu soo halgamay, waa kuwii waddanka wacyigelinayay, waa dadka, waa kuwii wax u sheegaya. Waxaan ku leeyahay wasiirkaaga warfaafintu maxkamad ma tegin, wax abaa yaraatee awoodu ku xidhi kara ma laha. Muu maxkamadda hadduu amar ay galeen, dembi galeen, waa inay maxkamadda tagaan oo maxkamaddu ay xidhaa, xeer la soo dacweeya. Laakiin wasiir iska xidhaya dee taasi ma wacna.
Waxaan cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay labada TV, Eryal iyo Horyaal, iyagoo sheegi jiray waxyaalaha xasaasiyadda iyo runta. Runta ha sheegin, waa ka xidhaynaa, waa khalad weeye. Marka waxaan leeyahay labada TV ha lagu soo celiyo karaamadoodii iyo sharaftii ay ka mudnaayeen bulshada Somaliland.
Waxaa ku soo noqnoqonaya waxyaabahan hore u dhici jirin, in saxaafadda la caburiyo, qofkii meel ka hadlaba la xidho. Yacni waxaad moodaa in qaab dictator uu ku jiro, iyadoo xusbiga Kulmiya uu yahay gobolka aadka codka badan ugu helay. Madaxweynaha waxaan u sheegaya Muuse Biixi Cabdi isagaa buur madow ka daray. Hadday buur madow ay ka qaylinayeen, saxaafadii baa lagu maray. Wasiirka faafinta imika la doortayna, horta ninkaas wasiir kuma wanaagsana. Yani ra'yi ahaan wasiirka waxaan odhan lahaa, Siilaanyo wuxuu ka dhigay la taliye madaxweyne, waayo waxaan wuxuu cabiray baan Siilaanyo maskaxda odayga ku jirtuu cabiray markuu yidhi madaxtooyada iska ag joog. Haddana Muuse wuxuu ka dhigay wasiirkii warfaafinta. Wasiirka warfaafinta waxaan odhan lahaa Muuse Biixi Cabdi, Muuse madaxweyne, qofka mar reer hebel baad ku magacawdaa, maxaad ku magacawdaa? Waa maxay wasiirkan saxaafadda iska xidhaya eelehi tifiyada waan mamnuucaya, looma baahna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne, markeed ololeynaysay waxaad ku ololeynaysay inuu sarraynta sharcigu maxaa dhahdaa ay sarrayn doonto. Madaxweyne, sharcigii aad lahayd wuu sarraynaya, wuu hooseeyey horta marka ugu horreysa. Marka labaad, waxaa niyaddeeda ku weyn ama maskaxdeeda ku weyn arrin aad ku ololeynaysay oo ahaa waxaa horaa loo soconaya, horaa loo soconaya. Madaxweyne, waxay noqotay dib baa loo noqonaya. Madaxweyne, intaa marka laga yimaado, wasiirka maxaa dhahdaa warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye xaq uma lahayn inuu xidho laba TV oo uu geeyo waraaq. Cidda xaq u lahayd waxay ahayd inay maxkamadda sare iyo maxaa dhahday hay'adaha garsoorku ay ogeysiin nuqulka u geeyaan, dabeetana loo yeedho mas'uuliyiinta, la weydiiyo waxa maxaa dhahdaayey qaldan loo sheego, la dhahdo waxay waxaasaan idinku haysanaa. Taa waxaan u arkaa, madaxweyne, inay xukuumaddaadu tahay dhammaan xukuumaddii fashilka. Waxaanan odhan lahaa, madaxweyne, xukuumaddaadu ha banaysa waddanka intaanu burburin.
Balse ilaa iyo hadda ayaana jirin qorshe cad oo ay xukuumadda Somaliland uga meel dhigtay saxaafadda kala duwan ee ka howlgasha Somaliland. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.